Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Babariska ninkii Maxamed Saalax haysto oo laba qarxeed ee baska laga tuuraa kooxdii laga racadeeya la rabaa xalan ka sheekeysana, laakiin reaction ka soo baxay waa waali. Maxamed Saalax wuxuu u hadlay ti ugu dambeysay, xitaa wuxuu dhahay kulanka Brighton Anfield aan ku ciyaarayna Sabdiga soo socoto, familkayga, wuxuu dhahay waalidiinteedii iyo hooyaday, aabahay iyo wuxuu dhahay xaaskayga, carruurteeda kulli waa ku casuumay inay kulankaas daawadaan, laakiin aniga inaan ciyaari doono in kale ma oga. Laga yaaba inay taho kulankii ugu dambeeya Liverpool Anfield soo geli doono ama keedka aan fadhiisan doono. Sidaa darteed Maxamed Saalax last game inay taho u hadlay, maadaama asigii macalinku uu sheegay wax xiriir inuusan ka dhexeynin, kadibna koobka qaramada Afrika uu aaday. Xitaa Maxamed Saalax waxyaabaha uu dha waxaa kamid tusaale wuxuu dhahan soo qaadan karaa, inkastoo aysan wanaagsan aan dhahu dheh Harry Kane oo iga raalli ahaaw. Mar dhexdaas wuxuu waxaa dhacdo dheh Kane markuu Ingiriiska joogo xasuustiin in 10 ciyaar oo shabaqa uu gaari waaye. Media waxay ku hayn uu ka dhawaajiyay kulanka xigo shabaqa gaaraa Kane wuu soo laaban doonaa. Anigana dhowr kulan markaan shabaqa gaari waaye, Maxamed Saalax keedka la geliyay, flop uu noqday. Marka wuxuu dhahay meediyihiina waa ay haystaan uu dhahay, macalinku waa igu dhegan yahay, maamulkii ma hadlayaan, kooxda keliya aan jeclaan ku joogaa maahane meeshan wax ii yaala malahu dheh. Waa ogahow dheh hadda waraysigan aan bixina u dhahay in ninkii Jamie Carragher isla markii weerar ugu soo qaadi doono. Dhib male, maalin wuxuu rabaa iga sheego Jamie Carragher, laakiin aniga waxaan uu dhahay modern footballkan casriga ee taariikhda Liverpoolkan ugu guulasha badan, dabcan ugu goolal badan, waxa aan kooxda u qabta cid u qabta ma lahu dhahay. Haddana saasay taane mar walba targeta laga dhigtaa, ma aqaani ee sababtu dhahay. Halkaas marka sheekada maraysa oo Saalax warkiisa u cadeystay, jawa soo bilaabay nimankii Danny Murphy hadhihiin, rag badan oo ciyaaraha ka faloodaan, hadday noqoto Ian Wright, kulli raggii dhamaa waxay soo xitaa madaxa Sky Sport chief executive-kan arkayo hore oo xataa hadda aanan ka ciyaaraha soo gelin TV-yada, isla markiiba waxaa inta la waca teleefon laga waca, kulli waxay weerar ku wada qaadeen Maxamed Saalax. Waxay dhaheen qof kooxda ka weyn ma jirto. Saalax su u hadlane wax walba wuxuu ka dhigay dhaheen personal. Marka weliba xataa Danny Murphy wuxuu leeyahay Saalax oo arrintaas inaa u dhigta ma ahayn, macalinkii adiga waa isku dhici kartiin, hoos u dhac ku qabsan karaa, laakiin inaad adkaysatid xaaladan aad ka baxdeen, laakiin saa u hadashay wax walba waxaa ka dhigto dhahay personal. Haddaa adiga fiican tahay, Liverpool inay fiican tahay, haddii adiga keed lagu gasho Liverpool inay burburayso, meesha in lagu kala tagaya ka dhigta. Laakiin wuxuu dhahay wax walbaba kooxda kaa weyn, adiga dabcan kama weynid uu dhahay. Marvin wuxuu leeyahay waxaan qabaa uu dhahay in Liverpool iyo Saalax hadda ay kala daneystaan, Slot ha u joogo, ciyaaryahanka ha fasaxaan. Haye, marka soo dhawaada saaxiibayaal. Ja dadka ciyaaraha ka fallooda waxay bilaabeen iyo meediyaha inay weerar ku qaadaan Maxamed Saalax, ay leeyihin kooxda adiga kama weyn, haddii keed lagu galshanaa saan u hadashay sax ma waa qaraartay dhinac calaa itixaal ee Saalax oo afkaaga qabso ama Liverpool si sharafa kaga tag. Aniga waxaan qabaa marka idinka idinku soo wareejiye, Liverpool ma waxay doortaan Maxamed Saalax mise waxay doortaan Arne Slot? Kooxdana gacantay ka baxday, xilli ciyaareedkeedii burbur u dhexda ka galay, awalba ayadoo yaabaneed oo dabcan saa ka warqabno ilaa almost hadda waxaan dhihi karaa shanta kulan ugu horeysa horyaalka badiyeen. Kadib maxaa ka dambeeyay? 10 kulan ugu dambeeyay, sideed kulan, 10 kulan ugu dambeysay Liverpool ciyaareen Premier League, just laba kulan kale badsheen, sideed kulan ma aysan badan. Ayadoo kooxda xaaladda noocaas ku jirtay, Maxamed Saalax keed la gelshay ma uusan u dhibrin kooxda suu u hadla u jedin maca basaxiirkiina guul ma soo wado, kooxdii waa burburaysaay. Maxaa xal? Marka reer Liverpool soo dhawaada, bal aragtidiina ka dhiibta, ajandaha miiska saaran ka mid tahay. Babariska sheekooyin kale saaran waxaa kamid waa ka warqabteen jugtii Arsenal ku dhacday saaxiibayaal, weliba xilliga dhimashada dabcan goolku Emiliano Buendia dhashay horyaalka Premier League open ka dhigay. Guardiola oo dhahay mar walbaan dhahay horyaal December iyo November lama qaado, still wuxuu dhahay dabcan seasonka ma dhowo, markii la gaaro May, April aan ka hadlaa. Pep uu si afeefanaa sida hadda muuqato. Soo dhawaada marka iyo Blues oo xaaladda ku xuntay, barbardhacii Bournemouth ay la galeen su'aalo badan la iska weydiinayo, laakiin main agenda weyn soo baxay, Saalax oo laba qarxay, Arsenal laga badshay, kiisaskaas ugu waaweyn maanta Babariska Ingiriiska. Qodobka ugu weyn gossipka aan soo qaadana muxuu noqonayaa? Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola inay ku wareejiyaan Manchester United si ay kaga soo qaataan Marcus Rashford oo hadda amaah kula joogo Barcelona, 28 jira. Saa darteed Paris horumarka uu sameynaa Rashford markay arkeen waxay taagan yihiin United Barcola qaata, xagaaga lagu soo wareejiyay ciyaaryahankiina hadda amaahda kula jooga Barcelona, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Sergio Reguilon oo ciyaaryahan free player ee kaasoo kooxdii ugu dambeys ka tirsanaa dabcan Inter Miami ee ahay naadiga lagu magacaabo Tottenham kasoo tegay oo ku biiray Inter Miami, hadda ku biiray heshiis ayuu la gaari rabaa sida lasoo daabacay. Marka Reguilon booska Alba inuu geli doono u badantahay sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ayaa iska diid dalab kaga imaada kooxda Roma oo ku aadanay amaah inay ku qaataan Joshua Zirkzee kadibna iibsadaan. United weli ciyaaryahankan haystaan rabaa sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa isku diyaarinaysa kooxda Lille inay dalab u gudbiyaan. Qodobka markastuu soo laabanaya, waxayna ka rabaan wiilka khadka dhexe kaga ciyaara Ayub Bouaddi, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay Janaayo inay Ibrahima Konaté ay fasaxaan haddii ay ku helaan xitaa 15 milyan lacagta poundka ama 20 milyan oo euro dalab haddii loo keeno. Ibrahim Janaayo waa fasaxayaan, inkastoo Real xitaa ciyaaraankan aysan rabin, cid rabta lama yaqaano, foomkiisa aad usii baaba'ay Ibrahim Konaté, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool wax wada xaajood ee la bilowda ma jirto kooxaha Sacuudi Pro League ka dhisan oo ku aadan mustaqbalka Maxamed Salaax, laakiin markuu koobka qaramada Afrika aadan labada toddobaad uu maqan yahay ayaa maamulka Liverpool mustaqbalka Saalax go-aan ka gaari doonaa, sida Romano iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay ku wargelisay naadiga FC Porto inay rabaan qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Samu Agwa oo 21 jiro weerar ka ciyaaro, laakiin Porto diyaar uma ahan xilli ciyaareedka meel dhex maray inay weeraryahankan fasaxaan, sida Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ku guuldareysanaysaa qaadashada wiilka Gariiga ee qadka dhexe ka ciyaaray 18 jirka lagu magacaabo Christos Mouzakitis oo ka tirsan Olympiacos, wuxuuna wiilkan doorbidaa ku biiritaanka dhankaas iyo Real Madrid, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibyaal, waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa sheekooyin saaran? Barcelona iska baashaaleyso, Alonso oo shaqo u taalo, tababarihii xulka Spain Luis de la Fuente ka hadlay Lamine Yamal iyo Carvajal dagaalkii dhexmare. Aan soo qaadana sheekooyinka Beber Spanish ka saaran. Haddii aan ku bilaabno majalada caanka ee dabcan Sport, waxaan tegaynaa Mundo Deportivo, sababtoo baashal ayaa magaalkaas ka jiro. Sport oo kale waxay taagan yihiin coverka waa kala qaybiyeen historica Messi, Messi oo taariikh sameeyey iyo Barca wax laga qaban laaya. Xalaan odaga u dhafarnay saddex yaal ku badiyey, ninkii Muller ahaa meeluu saaray. Inter Miami koobkii waa qaaday, MLS Cup, wax u dhiman Messi ma jirto. Sidaa darteed marka taariikhda uu sameeyey waa xaqiiqo iyo ereyga Sport u adeegsadeen. Qaybta saaran waxay siiyeen ninkii ahaa Fermin Lopez iyo dabaaldegi Irada Ferran Torres iyo dabaaldegi uu sameynaya saddex leyda uu ku tuurtay. Barcelona macsalaame, cid wax ka qaban karta ma leh. Lixda ciyaar ee ugu dambeysa kooxdan ee guuleysteen waxay ka dhigtay 18 dhibcood waxay qaateen. Weliba waxaa le hadda from position oo xaalad laga badin kara ay taagan yihiin. Xilli ciyaareedkan waa kooxda dhibcaha ugu badan qaadato marxalad laga badin kara taagan. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waa lamid, waxay leeyihiin saddex leydii faraha uu taagaya soo qaateen Ferran Torres, waxay dhan yarkan creditkiis lama sii mahane, 100% kooxda garbuhu ku wadaa. Betisna goolkii shabaqa gaarsiin shana loogu bedelay, ciyaartana 5-3 ay kusoo ilaatay. Hansi Flickna wuxuu leeyahay maqsuudan ah markii loo fiiriyo, uu dhahay 8-dii maalmood ugu dambeysay bandhigii aan sameynay oo ay ku jirto Atletico Madrid iyo Real Betis oo ay ka dhaliyeen 8 gool, Barcelonada la yaqaanaa soo laba dab iyo holaac ahayd xaqiiqo. Dhinaca kale Mundo qaybta koran waxay siiyeen Messi Eternal, waxay dhaheen Messi wax u dhiman ma jirto, marba haddii Miami uu u qaaday MLS Cupkii, odaga waxay dhaheen maamuus ka weyn uu sameyn lahaa ma jirto. Shabakada caanka ee Marca markii aan firina waxay waraysi la yeesheen Luis de la Fuente, tababaraha xulka Spain, kadib markii isku aadka World Cup la sameeyay. Ka warqabno Isbaanishka World Cup loo saadaalinayo. De la Fuente waxaa la dhahay ciyaartooyda Isbaanishka waaba isku dhacsan yihiin, Carvajal, Lamine Yamal maxaa ku xalinaysaa? El Clasico waa ka warqabnaa dagaalkii labadan dhexmaray. Wuxuu dhahay Carvajal iyo Lamine Yamal marka ugu horeyso ay is arkaan habay isiin doonaan, kiiskana waa soo ilin doonaa. Ciyaartooyda qaarna wuxuu dhahay gudaha garoonka waa isku dhacaan, waa la iskhilaafi karaa, laakiin wuxuu wax kasta waxaa ka weyn qaranku dhahay, waa laba Spanish oo dalkooda guul la jecel, markay is arkaan habay isiinayaan, kiiskaasna waa dhamaado. Macalinka si qabow arrinkan usoo gabagabeeyay. Waxay sidoo kale dabcan shabakada can AS markii aan fiirino soo qaateen ileen qalcadda Santiago Bernabeu lama galay waa dhaheen caawa waxaa soo booqanta Celta Vigo. Alonso iyo kooxdiis waa ka warqabnaa lix kulan ee garoonkooda ku ciyaaraan xilli ciyaareedkan waa ku guuleysteen. Sidaa darteed marka meeshan ay isku hadleynayaan kooxda Madrid inay badiyaan si farqiga haatan afar dhibcood looga hogaanka hal dhibic ay kaga dhigaan. Waxay sidoo kale Marca AS ay ka hadleen kooxdii Atletico Madrid oo xale laga badshay. Weliba Simeone kooxdiisii waxaa ku dhacday guuldarro xanuun badan, 1-0 waxaa kaga badisay naadiga Athletic Club oo ay booqdeen. Marka Athletic Club waxay taageen waa Arsenal, inana Arsenal uurka hooyiisa ku jiraa. Maalmo ka hor Real Madrid ka badisay garoonkooda booqata, haddana Madrid dariskooda qabteen Atletico oo ay kaga badiyeen 1-0. Weliba natiijadan hadda Atletico Madrid niyadjab xoogan ay ka qaadeen. Hadday xala badin lahaayeen waxay ka dhigi lahayd inay horyaalka dabcan booska saddexaad adkaysan, laakiin hadda waxaaba ka sare martay Villarreal oo daawadayaasha qiimaha badan 35 dhibcood la kulan gacanta ku haystaan, Atletico 31 dhibcood ay leeyihiin. Marka Atletico labada kulan ee ugu dambeysay lixda dhibcood lumiyaan waxay keentay gadaal inay u dhacaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhankaasi Talyaanigan aadaynaa, Musica Inter Milan, Inter Music garaacanes kadib markii Como oo lagu waabinaya 12 kun lagama badin ee garaaceen. Caawa Spalletti waxaa is hayaan Conte. Jaraa'idada maxaa ku xadhinaan soo qaadano? Walle Gazzetta dello Sport waxay Musica Inter Milan, muusigada Inter ee shitaan San Siro gudihiis ka dhaafay magaalada Milano idil laga maqlay kadib markii ay qabteen kooxda Como oo ay ku dhufteen 4-0. Ninkii Lautaro ahaa Como shabaqoodu gaaray, Thuram waa dhashay, Hakan waa dhashay, Anguissa waa dhashay, sida rabaana Inter u baashaaleen. Marka Chivu koox awood badan oo dhisan waxba laga qaban karin. Sidoo kale markii aan fadhino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maamuuska Inter dhinacooda ka galeen, waxay dhaheen Chivu power, awoodda Chivu waa muuqataa. Inter Milan guusha ay gaareen waxay ka dhigtay, saaxiibayaal, hogaanka horyaalka ay gacanta ku dhigeen, 30 dhibcood ay leeyihiin. Napoli iyo Milan midkii guuleysta ka sare mari karaan, laakiin hadda at least kooxdan waxba lagama qaban karo. Horyaalka Talyaanigana 14 kulan la ciyaaray, 10 kulan oo kamid ah guuleysteen, afar kulan waa laga badiyey. Waa kooxda goolasha ugu badan shabaqa gaarsiiyeen, 32 goola shabaqa gaarsiiyeen. Marka maanta jaraa'idada Inter faraha ka qaada, marba haddii koomadii balaayada ahayd meel saareen, cid kale la tartami karto kooxda ma jirto. Qaybta sare waxay siiyeen Corriere dello Sport ee dheheen Napoli ciyaar adaga sugayso, Spallettigii kooxdan u qaada horyaal oo abaarta ka saare iyo waxa is ahayn Antonio Conte. Dhinacaasi waxaa lagu ciyaaray Stadio Maradona, ayagoo Napoli kulankan uu yahay kii ugu dambeeya sanadkan 2025 ee garoonkooda ku ciyaarayaan. Caawana waxay rabaan inay guul kusoo gabagabaystaan, saaxiibayaal. Haddii ay badiyaan ama bareej galaan 2025 Stadio Maradona ayagoo looga badanaya kooxdan seasonka dhameysan doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno Tuttosport, ayaga waxaa waaye Juventus waxay leeyihin isku wadataa waa tartami kartiin, shitaar caadi wadan ka warama. Yildiz ay dhan waryaa kaalintaada qaada dhan, horyaalka meel nagama jire, guuleyso. Inkastoo Juve hadda ay fadhiyaan kaalin toddobaad, haddana 23 dhibcood ay leeyihiin. Waa xaqiiqa marka hadday badiyaan 26 ay imaanayaan jaa horyaalka afar dhibcooda looga hena, laakiin meeshay booqanayaan Napoli waa Tuttosport. Waa mahadsantihiin Juventus niyadda u dhisteene, bal gudaha garoonka shaqaha ku qabsan aan aragna, saaxiibayaal. Dhankaasi Faransiiska haddii aan aadna, L'Equipe waxay koofarka siiyeen Paris iyo shanleyda ay ka kaceen kadib markii ay 5 gool 0 kaga badiyeen kooxda Rennes. Wacdarahan Paris waxaa waa Khvicha Kvaratskhelia laba ku tuurtay, Mayulu, Ibrahim Mbaye, Goncalo Ramos. Horyaalkii xitaa dabcan ayaga hogaanka la wareegeen. Paris waxba lagama qaban karo, saaxiibayaal. Sidoo kale natiijada waxay ka dhigtay Paris inay bursanayaan kooxda RC Lens oo ayagana badiyeen. Lens waxay leeyihiin 34 dhibcood, Paris 33 dhibcood, min 15 kulan la ciyaaray. Marseille waxay leeyihiin, saaxiibayaal, ayagana 29 dhibcood ay leeyihiin, Lille 29 dhibcood. Marka horyaalka meesha ugu xiisaha badnaayo maraa, laakiin haddii jirto koox surprise sameynayso waa Lens oo hogaanka heeso iyo Paris oo daba socota, hal dhibic farqi u dhexeeya. Marka sheekooyinkaasaa saaran jaraa'idka caanka ee L'Equipe iyo wararkaasaa gudaha dabcan ka jireen Faransiiska. Akhyaari, barnaamijkan wargeysada intaas nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.